Hesho kaadib kaadib dhalay ayaanahay haddaad goob labaad soo hesho. Hal tuuloo uu qabtay wallaahi lama hayo, mana jirto. Xuduudkaba ma soo dhaafi jirna, waa tagabeeyadan loo tirinayo. Hal maalin buu Mariye yidhi ina Tarabi waan idinla gelayaa. Aadan Tarabi Jaamacbaa markiiba ciidankiisii sidaa u eegay. Ciidankii unba ogaanim, ciidankuba waa Biciidiyo Reeryonis iyo Cumar iyo Cali Barri oo Duruxmiin. Halkaa markay maraysu yidhi: "Ooye Kaahinow, raggaagi mi aaway? Reerkaagi ma reerkaygaad ku dagaalgelaysaa?" Waa markaan idin leeyahay, Habar Jeclo Bari waxay u nooshahay oo la xisaabiyey in iyada lagu dagaal galo. Dhammaan Safeer iyo Habar Jeclada ka dagaal gashay iyagay ahaayeen. Tuulo soo heli maysid Habar Jeclo Bari degto oo Habar Xaafadani ka dagaal gashay soo heli maysid. Anigu markaa ma ciidan ahaan un baan aho, waad isticmaalaysaa miya? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa Mariye ayuu wax dagaal u eegalay. War haddaan been sheegaya, reer Daahir oo iisoo sheega. Idinkaa odaygan la orordo dadka ka iibiyo mujaahid mujaahid iyo xaafadda kale kaadhka marsata. Waayahay, dagaalkiina markii Aadan Tarabiidhi: "War raggaagii mee?" Meelaan Habar Jecla ahayn iyo waxbuu ku waasho inaan Habar Jecla Habar Jecla isku mid ahayn oo wax noocaasa. War haaya, dadka waa la kala leeyey, aaway reerkaagii? Maxaa khaldan? Aadan Tarabi markaa abdhayd buha wuxuu fahmay in waxa lagu dagaalgalaya reerkiisu quriyo, berrina laysu laandheeraynayo ayuu fahmo. Reerkiisan dabargoyni ku socoto, taa maantaba loo dejinaya marba Dhulbahanta iyo dagaalo iyo edabdarro iyo Gooja Cadde lagu soo dhameeyey, aan meel alla meel loogaga warramaya jirin, ee haddana saraakiisha maciyo kasare iyo kalaaluushka qaataba laga ilaalinayo. Waayahay, maalintaa markii la isku fahmay, markuu yidhi daba karyaraynu ciidanka marin, aadan ayuu Aadan Tarabi yidhi: "Maya, anigu raggayga daba karyaro marin maayo, Gawsa Weynaan marinaya, degaanaan leeyahay baan marinaya." Halkaa markay maraysay waa la isqabtay. Dee la bax buu yidhi, waxay aad leedahay. Xitaa Cibraankii meesha marayay wuu qaybsamay. Afar nin bay haynoo, laba Aadan Tarabi bay raacday, labana ina Kaahin bay raacday. Sababay u kala jeclaystaan bay garan waayeen, caqligooday wareejiyeen. Laa dad cidi leedahay maahe, waa dad xore. Waa yahay, daba karin yaro 300 oo nin buu Aadan Tarabi la maray, Gawsa Weyni ayuu la maray. Kulli iyagoo nabad qaba buu wuxuu geeyey Safeeriya. Cid kasta weydii. Kana 14 buu daba karin yaro la soo maro, magaalo yar halkaa ka soo gelaysa. Intiiba daadeeraa laga hela, isagoo wax dhintay iyo wax dhaawaca sita buu Safeeriya tagoo ordaya. Ilaa iyo maanta iyo maalintaa waa u orod. Dal baa loo dhiibo, arrimaha gudaha looga dhigay. Ciidan kuuma wado, hub kuuma wado, dal kuuma wado, waa qaawan yahay. Raggii dowladda dhigaha ka raran ku wareejiyey buu nooga sheekaynaya Xirsi iyo Maxamuud Xaashi lahaa. Siilaanyuu inoo sheegay inaanu hanti qaadan, ka uu u shaqaynayo muxuu uga dhicee u sheegi waay? Halkaasuu ku joojiyey. Muxuu odhan waayey Muuse hanti ma qaadan? Wuu ka baqay, ummaddaa kula yaabay buu is yidhi. Intaa waabuu fikri. Waar iga sheergaree, waryaa, iga sheergaree. Saamiye Aadan Ladhan, iga sheergaree inaadan gacli. Waaya, waryaa, Axmed Faarax Nuux mujaahidiin waa lahaa isuma dhiibata ah. Saloomada way lahayd mujaahidiin isuma dhiibata ah oo aan gaban ee gudaha soo galo, laamiyadaa kala xidha. Cali Barre wuu lahaa. Cali Barraha intaa leeg reer Daahir sow reer maaha? Waar iga raalli ahaada. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxaa ka mujaahidiin badan oo ka mujaahidiin qaalibnaa reerka yar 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 yare 5000, 5000 ee Cali Barre la yidhaahdo ayaa ka mujaahidiin garaacnaa dhammaan. Soo eg Hebel Reegallo iyo ilmo Cali Daad iyo Maxamed Cali Daad iyo Faarax Cali Daad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo haddaa iyo Cali Faarax iyo haddaad tiriso Cali Barraha shanta kuna calaashan dagaalkaa ka goonaa, dagaalka ayaa ka goonaa. Waay, reer Daahir oo dhan iyo Kaahin bay kodhe. War balgoobu ka dagaalamay noo sheeg. Waxay saxaafadan iyo gebgebtani miyaad naga af Soomaali badan tahay? Miyaad nagaa xaggaad ka keentay? Reerkuba Itoobiyuu joogi, shaqaba kumaad lahayn degaanadan. Hal maalin buu dagaal qaado, Mariyuu hayo. Maalintaana raggaygaanaa yeesho, waa anigii kaxaystay. Markaa arkay inaad aniga reerkayga ku dagaalgelayso, taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay odaygan ilaa 1982-kii waa u orod. Maantana dalkii qar looga dhigay arrimaha gudaha, ciidan iyo hub iyo midtoonna kuuma wado. 500 ee Laascaanood ku dabran ee ilmaadeeradii saraakiishii ciidanka ugu sarraysay ay ka mid yihiinoo shan iyo lixa, meeluu idinkaga warramayaa ma jirto. Waa inuu Xaashi iyo dowladdiisa Ilaanyo hore iyo Xirsi idiin eedeeya oo caqligii la nacdali ku socotaa weeyi. Aaway ciidankii iyo dalkii iyo rasaastii iyo raggii iyo waxaan maxaabiis dabran?
Balayn uga yaalla? Maxaa balayn uga yaalla? Qodob kale waan idin weydiinaya, reer Somaliland. Dhowr bilood markaynu joognaba baraha bulshada waxaynu wareejinaa hebel baa la dilay, Laascaanood maxbuus ku ahaa, waa la bireeyey, lug baa la gooyeyna Bootaan. Shaqada inoo taallaa tan maaha. Shaqada inoo taallaa waa inaynu Muuse Daacuun u tagno iyo shaqaalihiisan dee niikinaya oo aynu ku nidhaahno. Soo dhawow Rooda Jikaara inaade. War dhammaanteen waa idin salaamaya. Idaacadda fogeeye biliis oo isgarab taagan, dad goba baa idaacadda garab taagan. Weliba dadkaan calaamadinaya waa Habar Jeclo Bari, Solomadow, Garxajis oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, dhammaan Daarood iyo Hawiyaha iyo Soomaalida ila joogta. War idaacadda faafiya. Annagu ilmayaxaas iyo edabdarro wallaahi baanaan yeelayn, oo wax ummadda Soomaaliyeed cuqda dhex dhigaya aanaan yeelayn, oo aanaan been dambe iibsanayn, oo aanaan qof intaa in leego taariikh uu leeyahay qaranaynin. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga tahay, daacad bay iga tahay inaanan midhda ka sasabanayn. Waxaanan ka sheekaynayaa 100 sannadood iyo 150 sannadood baan ka sheekaynayaa. Ninkayga aa arkaysaan 30 jirna waanay, ha eegan barabarahayga. Miyaad iga iibsanaysaa? Miyaad iga iibsanaysaa? Wax wada reality oo bug ayaan hortiina soo dhigayaa. Waayahay, annagu ma ogolin wax xaqdi iyo cuqdad hor dhex dhiga Daaro nimankaa Dhulbahantaanu xuduudka leenahay ee Ilaahay bartaa nagu wada abuuray. Ma ogin wax Garxajis iyo Habar Jeclo cuqdad iyo xaqdi dhex dhiga. Ma ogolin wax cuqdad iyo edabdarre uu nala dhex taagan, isaguna baranooya aan waxba nooga shaqaynayn, raggiisiina aan wadane rabayno annagana isticmaalo. Waanu kuu jeednaa adeero inaad ragga iyaga isticmaasho, Dhulbahanta inaad soo weeraray dhadhadhadha aad noogu sheekaysaa doonaysaa. Edabdarro yaa kaa iibsanaya? Waayahay, qodobka aan la yaabay waxa weeye aan reer Somaliland weydiinaya: war maxaabiista 500 rag baa ka soo cararay, kii ka soo orday baa kaadibnimo keliya edabdarro kula hortaagan, iyo raggii dowladda dhigaha ka raran ku wareejiyey edabdarro iyo hadal iska maalaayacniyo aynaan uga fadhiyin. Ma weydiiseen halka aynu leenahay, halka aynu leenahay maalin kasta aynu leenahay Bootaan baa lug la gooyey hebel? War Bootaan rag baa kaa qabsaday, ragga isdilayeen baa maxaabiis ahaan u qabtay, umaad dhiibin, aroos iyo xaflad muu joogin. Rag baa inaga qabtay ragga la isdilayoo maamulka isdilayaan ka qabtay. Hadday dilayaan, hadday xumaynayaan, hadday caana siinayaan, hadday wanaajinayaan, iyagay magantooda yihiin gacanta ku haya. Sababtaynu af Soomaali xumada beraha bulshada u wareejinno ee itaal kale aynu u weynay ee u nidhaahna waa la dilay, ka waran cagaha la gooyey, way sheegi kartaa sababtaad u weydiin weyday kii ka soo orday? Sababtaad u weydiin weyday balaynka uga yaalla? Innaga sidii raggaa loo soo dayn lahaa. Raggu rag waaweyn bay haayeen, waynu daawanay dhammaan raggii kaadhayaasha qayilaya, waynagii daawanaynay, wada odayaal bay haayeen, cimri ayaa ku socda, xanuunna u wada qarsoon. Rag ciidankooda lacagtooda mushaharka xaafad gaari qaadanaysay bay haayeen, dayac tirsaday 30-kaa sannadood, iyaga dhaxan iyo gabaydho lagu dilay. Xanuun baa u wada qarsoonaayoo jeelashay ku dhimanayaan oo jeel bay ku xidhan yihiin. Ilaahay waa og yahay oo in qayb kale dhimanaysaynu ognahay. Dhulbahanta dee wadka ma baajinayo oo wadkoodii wuu daba socdaa, Ilaahay ugu talagala. Markaad kii xitaa dhintay, haddii dar Ilaahay qaaru dhintaan, marka aynu nidhaahno waa lada cagaha la gooyey, calay bireeyeen, calay la baxeen, qorshahan ahayd ma haysid. Raggan rag baa qabtay, 7 bilood bay hayeen. Hadday laynayaan, hadday gowracayaan, hadday caana siinayaan, xikmadda laynaga rabaa tan maaha. Raggan dagaal baa lagu qabtay, ninay maamulka isdilayeen baa qabtay. Xigmadda laynaga rabaa maaha inaad tidhahdo Dhulbahanta raggii wuu dilay iyo sidanuu u galay, maaha. Xigmadda laynaga rabaa waa inaad Muuse Daacuun u tagtay iyo ragga u niikinaya ee qaawane ka soo cararay maamulkaad u dhiibtay, oo aad tidhaahdaa raggay weliba ehelkoodii raggan ay yidhaahdaan iyo reerahoodii ay yidhahdaan waa ragga yagan xidhxidhan, maxaa baleenkaaga yaalla? Naga jooji edabdarradanu, edabdaradan iyo meeraysigan iyo Habar Jeclaa dagaal gelaysa iyo Dhulbahanta waa cadow iyo waa la dagaalamay, waxa naga jooji. Habar Jeclo Dhulbahante maamul bay isdilayeen, cid uu yeedhanaya u yeedhay, guulaysay oo Ilaahay baa dhinacooda ahaaday. Dulmi baad ku soconaysay, dhacday. Ragga iyaga xidhxidhan maxaa balaynkaaga yaalla? War miyaanad intaa weydiin karayn? Laakiin lug baa la jaray, alla waa la bireeyey, waa la bireeyey, alla waa la dilay, Bootaan waa la gowracee, ka waran, saakana mid bay la baxeen, waa lala baxaa la yidhi. Maalintii u horraysuu qabqabanayay sowmuu helay inuu intaba baas mariyo? Maxaad ku samayn karaysay soodigii ordayey?
Sawdigii ka soo cararay dalkan kuu dhiibiye hubka iyo raggii, sawdigii ciidanan la jabin farsamo xumo ku soo jebiyey, sawtii taladaada la eeday, sawtaad isxariifisay qaar lagula dhacaad qaawanaatay, sawtaad ciidankii karaamaysnaa bahdishay. Maxaad isu weydiin weyday? Waa raggu waa maxaabiis dadkii inaga qabsaday. Intaynu jibbada kale ka baxno, maxaa balayn inooga yaalle aynu ku soo dayn karnaa raggeenna? Miyaad aragtay dadaan mid qorshaha isweydiinayn oo aan Muuse Daacuunka qaawan waxba weydiinaynin ee koonaya waa lala baxaa la yidhi, maantana lug baa la gooyaal? Oo maxaa kaa galay? Ninkii kaa qabtay baa haya, ninkay isdilayeen ciidanka ka tirsanaayeen baa haya. Isagaa hadduu dilayo, hadduu sii haysanayo, hadduu wanaajinayo, hadduu u guurinayo, hadduu Garawe geysanayo, hadduu qolada ka bedelayo, isagii baa haya. Itaalma wuxuu kuu noqday inaad baraha bulshada wareejiso wax balaynoo kaaga yaalla raggaa iyo soo dayntoodana aanay jirin. Arrintiinni waxay ku soo ururtay laydinku idhahdo hebel baa lala baxa, oo aan garanayo waxa looga jeedo, taana la doonaya in Habar Jecle lagu dagaalgeliyo, oo kooxaan garanayaa baraha bulshada wareejiya. Please u share gareeya, please u share gareeya, oo idaacaddan dulmi iyo xaqdi iyo cuqdada iyo gedabdarri iyo been iyo kaadibnimaynu kula dagaalamaynaaye iyo indhala'aani idaacadda fogeeya oo inoo ballaadhiya waaye, si ummadda Soomaaliyeed uga qayb qaadato oo aynu dulmiga ula dagaalanno, runta u adeegsano. War haddaynu runta diidno, cidlaayna leh, cidlaayna leh haddaynu runta diidno. War ninka aan dalkii iyo hubkii iyo raggii mid balayna kaaga haynin ee haddana ka u niikinaya, ka warran ka u niikinaya, soo inuu nacdalaya? Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? War dalkani wuu dumayaa, meesha yari way dumaysaa, dhoobaqaad bay rabtaa, mana sii jiri karto. Sababay u sii jiri karto garan maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland sababay u sii jiri karto anigu garan maayo. Waryaa, dhammaan cashuurihii dhul baa la hoosgeystay, dhammaan af Soomaali xumada inagaga daran, dhammaan edabdarrada iyo kibirka iyo xiqdiga iyo cudurka inagaga daran, dhammaan beenta iyo taariikhaha beenta iyo edabdarrada iyo manhajyada beenta la diyaarsada inagaga daran, dhammaan aasitaanka umma taariikhdoodii la aasay baa inagaga daran, ee iyagii iska tuban yihiin, raran yihiin, daawanayaanu. War waxaanu idiin sheegaynaa, dhammaan gobolladii bari waa lagu baktiyayaa, dhammaan gobolladii bari waa lagu baktiyayaa. Dadka gobolka Saraar jooga waxaan weydiinayaa, Laascaanood way tagtay oo maamul kalaa laga dhisay. Markii maamul laga dhisay maamulkii halkan, maamulkii Somaliland wixii ka soo guuray Laascaanood, wixii mashaariic Laascaanood lahayd iyo wixii kaabayaasha dowladnimo ay Laascaanood ku lahayd, soo may hayn in gobolka Saraar la siiyo? Soo eega saaka gobolkii Saraar waa lagu baktiyaya. Raggoodiina waxa lay dagaal Dhulbahantay isu diyaariya oo waa laynagu soo duulay, Daarood waa cadowgeenna. Maxaad u fikri weyday, qaansiirow? Maxaad u odhan weyday waa inaan mashaariicdii Laascaanood hela, maadaama Laascaanood xiniyo loo waayo lagu haysto oo aad ka soo carartay, adeer Muuse Daacunow, aad ka soo oroday dalkan kuu dhiibay oo aad ciidan iyo hub iyo waxba aanad ii wadin, dalkiina aad ka soo carartay? Wax alla wixii mashaariic Laascaanood lahayd waa in gobolka Saraar lagu wareejiya. Maxaad u odhan weydo ay ku siisima ahaan sida Qoorlugud Buuhoodle u hayso? Iminka Buuhoodle waxaa matesha Qoorlugud, soo ma ogid? Solomadow baa kasbatay oo dhaqaajisay. Waan idinku hambalyaynaya Solomadowey. Solomadow dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey mashaariicdii Buuhoodle lahayd waxaa qaadata Qoorlugud. Caynabi ama dadkeedu maxay wixii Laascaanood lahayd? Gabiilay baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, mashaariicdii ugu badnayd loo wareejiyey Laascaanood laga soo wareejiyey. Caynaba waa loo diiday. Dadkeediina wax lay dagaal Dhulbaantay soo diyaariya, cadow baynagu soo duulay, Daarood waa cadowgeeda. O ya saaka Caynaba iyo gobolladii iyo bari oo dhan waa lagu baktiyayaa. Burcaa timi, wax alla wixii albeerka ahayd, wixii oo hudheel ahaa, wixii oo makhaayad ahayd, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way banadmi. Soo eg ummaddii dawarsigaa u xalaal ah. Habar Jecel waxa leeyahay dagaal soo diyaariya, dagaal laynagu soo duulay, Daarood waa cadowgeenna. Dhulbahante, annaga Dhulbahante cadowgayaga maaha, edabdaraanu aragna, Dhulbahante waanu afgaranaynaa. Bal yaa ku afgaranaya adiga, nacdalow? Yaa ku afgaranaya adiga? Waayah, adigu ma ciidan baa ta? Habar Jeclaan la hadlaya, adigu ma ciidan baa ta? Suu joogoonaya Somaliland baa lagu soo duulay. Mar wuxuu ka odhanayaa calanka tawxiid kale, mar kale wuxuu ka odhanayaa dalkeenna lagu soo duulay, mar kale wuxuu ka odhanayaa mar haddaynu magac Isaaq la yidhahdo xoqaya, mar kale waxaana sida balayn istaagoo meel istaagoo target lagugu yimaado istaag. Dhulbahanta Ilaahay baa dhinacaaga ku abuuray, deris baa tiinan iyo aftigii baa tiin, geedkaa muuqda kala gaari maysaan, maamul bay isdileen. Ilaahay baa dhinacooda ahaaday, dulmigii ka dulqaaday. Annagaa hambalyaynaynoo berber taagan Oo hambalyeynana, waayo dulmi baanaan ogolayn. Dhulkoodana iyagaale hadday Puntland ku daraya, hadday Ciraaq geynida, Maraykan geynayaan, iyagaale hadday maamul ka dhisayaan, maamulkoodaa baanu hunguraynana inaan wax ku darsanno, waayo halkan baanaan waxba ku ogeyn. Waaya, dadka gobolka Saraar baan ku soconaya. Wareedhe, maamulkii Laascaanood laga soo wareejiyey markay iska soo eriyeen, waxaa loo gudbiyey Gabiley iyo Galbeed iyo dhul baa loo gudbiyey. Ma isweydiisan sababta saaka Caynaba loogu baktay ay bilaa mashaariicda u tahay ee muduga u tahay, idinkana ciidamada madaniga iyo wax laydiin soo dultubay? Xaq baa u leedin inaa ciidan samaysataa. Ninkii ugu horreeyey baan ahaa yidhi Habar Jeclooy, samaysta ciidan oo diyaargarooba, fadhiga ka kaca, maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay. Haddana Habar Jeclo waxay taqaan caadaqaate lacag soo qaatay. Caadaqaate ma yihiye inaan waan idin update garaynaya, waan idin toosinaya. Maxaan arkayay dagaalka Laascaanood markuu bilaabmaan kuri diyaargarow? Miyaad aragtay nin kaloo Habar Jeclaahoo idinku yidhi? Maxaan arkayey? Waxbaan isu geeyey, caqligaygaan kaashay. Caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeye. Waayahay, maantana anaa idinku leh, dagaal idinkiyo Dhulbahanta dani idinkuma jirto. Walaaladaa Garxajis inaad aflagaadayso dani kuguma jirto. Cashuurtii Burco meel iigu sheeg, tii Ceerigaabo meel iigu sheeg, tii Ceel Afweyn meel iigu sheeg, tii Garadag meel iigu sheeg, tii gobolka Saraar meel iigu sheeg. Weydinkaa qaawanee muduga ah. Xoolihiinnii Berbera lagu cashuuraya, sidan loogu maalaya, wixiinnii kalena kastan baa loo samaystay. Billidhiig baan kastan loo ogolayn, Dhoqoshay baan kastan loo ogolayn, Qoorlugud baan loo ogolayn, Belligubadlaan loo ogolayn, Ina Guuxaan loo ogolayn, Salaxley baan shaah loo ogolayn. Waa inaad qaawanaataa dhammaan, waa si aanay u shaahin. Cashuurtii waxaa la hoos geystay hal meel si ay xaafadi u maasho, adna aad daawade u ahaato busta oo karbaasha oo laydiin qaybiyo. Garxajis baa Arab la suraya, laleeya waa cadawe, ka warran, waa bishishaa soo raacay. Ciidagaliya iyo Habar Yoonis baa laga dhex shaqaynaya oo iminka Faysal laleeya Aayatullah, Aayatullah Faysal, wallahi Faysal baanu dhisaynaa. Faysal ma hadda la sameeyey? Waxaa arkay iyagoo beryahan ugu dambeeyey Faysal tuurta ku sita oo Faysal, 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 Faysal 21 sano xusbi qaran wataa. Intaa waa daawanaysa, waa joogtay. Inaad ku awrkacsataad u sidataa soomaha oo aad u qaybiso iyaga Garxajis, aad u qaybiso Ciidagaliya Habar Yoonis si aad uga faa'iidaysato, aad marna Isxaaq u isticmaasho, marna aad Ciidagale u isticmaasho. Oo ay tahay inaga takaadh baa jira ee la yidhahdo innagaa reer Hargeysa oo Hargeysa la yidhaahdo la xoqdaa jira, oo inaga reer Hargeysa dadka bari ka soo orday oo dabeedna ninka walaalkii laga horkeenayo oo la isticmaalayo, jindagaaga iyo odayaal cimaamadale loo samaysanayo si iyaga loogu dhangeedayo walaaladood, ay weligood aanay magaca mustaqbal iyo madaxweyne iyo xusbi qaran midna uga fikirin ee ay dad u adeega u ahaadaan. Kaarhkaa Faysal idiin shaqayn maayo, idiin shaqayn. Ciidagale anaa la hadlaya. Ciidagalow, kaarhkaa iska fahma. Faysal 21 sannadood buu xusbi qaran wati. Hadday taageerayaan oo soo saarayaan. Nin baa iigu dhaartay, habaryartii Ruma oo malaa xaafadda Muuse ah ayaa ku tidhi 2003dii codkuuma hayno. Markuu xusbiga saa u sameynayey ko tidhi codkuuma hayna habar yar ee wax kale ay weydii. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa igu yidhi. Waxaan idiin iska daa cid kale, waa habaryartii Ruma. Haddaa la yidhi Faysal waa aayatullah ku eegaya. Anoo Habar Jeclaa baa ku fahansan sababtaad uga jeedo aan Garxaji shaqo ku lahayn. Kadaa dulmiga dadka iyo edab darrada dadku 2024kay marayaan waa update ummaddu, iyo 23kii baa la maraya, waa update. Waanu kuu jeednaa hoombaalays kasta iyo jiingad kasta iyo profile-ka ciddaad soo dhigato, waanu jeedaa shaxdaad uga jeedo. Fadlan idaacadda faafiya. Fadlan idaacaddu waa xaqodarir. Fadlan idaacaddu cidna weji kama rabto. Dulmigaanu la dagaalamayna aakhiriya adduun baa annaga dantayadu ku jirta inaanu dulmiga ka hortagno. Waayahay, ina Kaahin mujaahidnimadiisi waynu ka warrannay inay kaadibnimo iyo been iyo waraabayaal ku dhisan tahay, aanay wax ka jiraa jirin, wax caddaynoo loo hayaana jirin. Maalintaa mariyuu lahaa, maalintaana uu ka cararay raggiisii ina Tarabini, raggiisii badbaadiyey isagiiyo ina Tarabini ciidankii kala socdeen, Aadan Tarabi Jaamac, ninkii reeryoonisa Cali Maxamed Landheere ahaa. Habar Jecla bari sababay aniga caada qaatay, garaad lacag buu soo qaatay, waa laaluush qaatay, ka warran faqash buu u shaqaynayaa, waa huwan aa waxaan u shubtaan ma jirto. Waxayga u fiirso clip-ka ku anfaca, share garee, kaxee idaacadda, isku tax, la soco, wixii ku anfaca ka qaado, wixii aan ku anfacayn adaali aflagaadayn iska dhaaf. Sharaf iyo karaamayga mudantiin oo madaxa ii saarantiin. Waxaan meesha u fadhiyaa Habar Jecla baryay inaan idin update gareeyo oo idiin sheego hadba xaqiiqadu halkay taallo. Kaarkiina la isticmaalaya habarjecliisamka adoo majority iyo sababaad ilma Xasan Buste u noqotaan ma jirto.
Afar gobol baa majority ka tihiin: Sanaag iyo Sool iyo Saaxil iyo Togdheer baa majority ka tihiin. Hal magac baa laguu samaystay oo shiraaq ah oo cidi xidhan tahay oo Habajecliisam la yidhaahdo. Waabaad isbixinaysaa. Maxaa magacan ku hoos dhigay haddaad waxba ka garan weydo? Markaad dhistay ee kuukee kale kuu keenay la dhistay ee lagu ixtiraami waayey ee maanta edabdarrooyinkaanu aragno, jeegaano kala diyaarso, Dhulbahante, Garxajis, hareerahaaga eeg, dalkaaga jar, intaada gooso, maamul kaleba samayso oo diidoo dagaalan. Bannaankaasaa la dhigayaa. Waxaaga Oktoobartii hore nin ka dega Somaliland ayaa doonaya inuu magacaaga isticmaalo oo isagu weligiiba xoqdo. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa mid inagu waxaynu midka ku nahay mataqaan Habar Jeclo. Halkan waxaan fariinu marinayaa kale qaayale waar iga gaadhsiiya reerka la yidhaahdo Maxamed Shixishaxaaq ee sharafta iyo karaamada mudan ee Cibraan, ninba siduu u yaqaan Cibraan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nin walba hooyo waa dhashay. Sabab magac low aniga iminka hooyoy dhashay, aniga hooyaday kale qabiil baan nahay. Hooyaday qabiilkeeda dama sheeganayo, ilaa iyo qiyaamaha ma daba soconayo ee reer baana. Cibraan Shixishixaaq, Shixishixaaq kama xigto halkan uu dhex umbaalaynaya. Cibraanow, Ilcarmo iyo meeshii la odhan jiray Higlaynu wadanaallay iyo meesha la yidhaahdo War Cibraan, walaalow magaalayso, mashaariicu doono karaankaaga. Arab bannaan buu taagan yahay, Toljecla waa la mid, Ayuub waa la mid. Sabab ma jirto aad magacan usii dhexunbaalayso marba Qoorlugud laguu geystaa oo inta ciidan ahaan laguu rarto meela laguu geystaa ma jirto aad magacan ugu dulmanaataa. Cibraanow, waxaa duuna walaalayaal, dulmi baa idinku socda oo magaciinni baa la xoqanaya. Cibraan waxaan leeyahay, idaacaddani waa tiini, waxba idinka sasaban maayo. Barasaa baa Somaliland ka hayseen Burcaa. Ma fariinta ugu badan ee odayga Muuse gaadha waa barasaabkiinna oo ay ku leeyihiin maadka oo ay been ka sheegayaan. In ciidan ahaan laydiin isticmaalo, laydin rartana waa la rabaa. Cibraan Shixishaxaaq waxaan leeyahay, guda iyo dibad halkaa iga daawanaysaan, Cibraanow, dagaal waa idinku aaminaya, Ilaah waa ogyahay. Cibraan waa reerka Cibraan iyo Cumar Jibriil waa labada reer ee 80% fariidka isugu baxa. Marka la yidhahdo fariidow istaag, waa reeraha nacasku ku yaryahay. Agta kale waa ku badan yahay magacan dee dalladan cidi samaysatay waa ku badan yihiin nacasku. Laakiin Cibraan iyo Cumar waxaan markhaati ahay inay 80% dadka fiican iyaga u badan yihiin. Haddana walaalayaal, update noqda.
Caano maxay waa caano ay gabadhan caano weydiinayso.
Caano maxay?
Halo yaro caano baxay.
Walaal, way madhan yihiin wallah, waan soo iibinayaa. Ma caana dee dhayo shaah lagu daro?
Caano xitaa.
Wallaahi walaal ma hayo. U sheeg, hu noqo inanta u sheeg iyo soran weydiin diidana walla iga tee waa siin lahaa dee inanta deris baynu ni. War iga share gareeya, please, iga share gareeya. Waa yahay. Cibraan waxaan leeyahay, Arab bannaankaasuu istaagay, waa reer Shixishaxa. Ayuu bannaankaasuu istaagay, waa reer Shixishaxa. Toljecle bannaan buu istaagay, waa magacan weliba lagugu sii dulmiyey. Cibraanow, diyaar waxaan u ahay inaan War Cibraan kula camiro oo mashaariicda aan kula doono. Haddaan kula allo, waxaan isku dayaya inaan isu kaa daba taago oo idhaahdo magaalada nimankaasaa leh, waxaad noo garata aadna siiso. Cibraanow, waxaan leeyahay, bannaan istaaga, magaalooyin degmooyin oo aad sanaaduuqdiinna dhigataanna walaalayaal samaysta, bannaankaa istaag. Weliba cuqaashiinnu walaalayaal waxbaa si loo aad mooddaa in la haysto. Cuqaashiinna dib u eega. Boqolaal nin oo Cibraanoo gudiya daba joogaanu iswarayso, nin weliba wuxuu leeyahay dee wax naga khaldanba garan mayno, waa yaabana, hareerahana laga yaaco, waa yaabsana. 4000 sannadoodunbaa magacanina haysta, islaantan waxna daba dhigay garan maynay kuleeyihiin, waanu yaabana. War magaca Cibraan baa soo noolaanaya markaad bannaan istaagto. Dadkaasi waayo waa dad Cibraana, haddana waxaa leeyahay waa dad Habar Jeclaa. Kadib waxaa loodhanaya ma Muusa mise waa Maxamed, ma Maxamed Abakar ba mise waa Muuse Abokor? Waxa aasmay magacaagii oo dhintay. War Cumar hadduu nagu yidhaahdo oo bafaado ma ahi, marka habarta sare laga tago, hadduu maanta nagu yidhaahdo Muuse Abakarow bannaan baanu istaagaynaa, raalli baanu ka nahay. Magaalooyinkooda waxooda igu wallaahi waa nabadgelinaynaa, waa dhisaynaa waxay doonayaan. Noo soo doontaanu leenahay codka markaa wax rabtaan. Laakiin inaanu gunnimo iyo cuqdad iyo eel iyo habar kale iyo dallad la daba soconno shaqadayada maaha. Cibraan waxaan leeyahay, adigu Cumar ma tihid. Cumar waxa weeye bafaadumo.
Waa sagxadda, waa gudaha Muuse Shixishaxaaq. Adigu waxaad tahay Maxamed Shixishaxaaq, Ayuub iyo Arab iyo Toljecle ayaad la mid tahay. Bahawgaas wax la yidhaahdo agagasaa laguu samaystay si magacaaga loo qariyo oo loo dilo oo jufooyin hoose ka sii mida. Inaad carruur milcaamad la dhigataa, Cibraanow, waa qalad. Cibraanow, waa qalad walaal. Maxamed Shixishaxaaqow, bannaankaa istaag. Rag adag baa tihiin, wixiina xaq baa u leediin. Magaca Cibraan baa kor u soo kacaya. Dadkaasi waayo waa Maxamed Shixishaxaaq, waa Cibraan. Magaalada ayaa dega Maxamed Shixishaxaaq, Cibraan. Hadda wixiiba waa Habar Jeclo, Habar Jeclo. Maxamed baa mise waa Muuse? Waa ayo? Ayuun baa la isweydiinaya. Reer kastoo magaciisa dhisitaan ku samaynaya, waxaan leeyahay bannaan istaag, bannaan istaag. Weliba Cibraan waa ina Shixishaxaaq. Sambuur isagu inuu bannaan istaago diyaaru ma aha, laba arrimoodba. Kow, mar waa 2000 ama waa 3000 haddaan cirkaa geeyo. Adigu waa ilaa 2000 tira ahaan. Oo waxay leeyihin, maxaa 2000 dee dhig cidlo gaar uga saaraysaa? Weliba hadday Cibraan raacayaan, waan raacaya leeho, waa Cibraan iyo Sambuur.